Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta waa idin salaamay meel kastoo joogta iyo meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan iyo ciid wanaagsan mar kale. Weli maalinta ciidan ku dhex jirnaa, maasha Allah. Videoga video ka horeeyay aan duubay ayaa waxaan kaga wacyigelinayay Team 27. Gabadha magaceeda ii gooyey, mogtahay, gabadha ay jana oo saliidda dhulka ugu shubtay. Laakiin intaas gelin, horta hor duca yaraa idin hormarinaa. Okay, mar kale xasbuna Allah, bismillaah. Waxaa leedahay xasbuna Allah, sayu'tiina Allah min fadlihi, inna ila Allah raaqibuun. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allah min fadlihi, inna ila Allah raaqibuun. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allah, inna ila Allah raaqibuun. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allah min fadlihi, inna ila Allahi raaqibuun. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allah min fadlihi, inna ila Allahi raaqibuun. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allah min fadlihi, inna ila Allahi raaqibuun. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allah min fadlihi, inna ila Allahi raaqibuun. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allah min fadlihi, inna ila Allahi raaqibuun. Okay, wacyigelinta kale waxaa waaye maanta gabadha Kiki Afcad la leeyahay channelkeeda waaye, ma fahanteen? Ayaa waxay soo dhigtay, saa hore idinkugu sheegay, iyadoo dhulka saliid ugu daadinaysa oo dhehayso Saami waa inay kacdaa kuftaa, waa inay kacdaa kuftaa, sida cunug socod baradoo kale ka dhigta. Aniga daawaday, marna waa qosla, marna ayadaa u naxay. Markaan u nax, markaan qosla, markuu qofku isku dayo inuu kaco, way sirraxanay, saliiddii bay ku siibanaysaa, heer ay kici weysay gaarta gabadhaasi, ma fahamta? Ee usoo baxda gabadhi kale ee isku tiimka ahaayeen, ay si aqli aqliga ku istaajisay, lugteed intay ku taakeysay, ee labada gacmood qabatay, ee saa u istaajisay. Dadkii daawado way daawadeen kilibkaasi. Marka insha Allahu tacaala mar kale waxaan idin leeyahay, mar dambe ha sameynin waxyaabaha riskiga ah. Ee midda kale oon daawada hadda waxaa waaye, waxaan daawaday kilib kale oo ninkan la leeyahay Trump oo dowlado badan ka mamnuucay dalka Mareykanka, oo Soomaaliya ee ugu horeyso. Oo Soomaaliya, adigu goorma adigu dalkaaga wax ka mamnuuci doontaa? Yaa anaga dalka kale waxba nagama geline, adigu dalkaagii iyo khayraadkaagii waxaad ka dooratay qabyaalad, kala qaybsanaan iyo reer hebel ima xukumi karo. Jaahilnimaday kamid tahay. Markaa mawduucaas aan ka hadlo, dadka qaar waxaa u malaynayaa inayna ku qanacsaneen waxaan ka hadlaya, ay la weyntaa weli qabyaaladii, kala qaybsanaantii iyo reer hebelkii. Marka markasta maxaa lagaa rabaa? Inaa ahaatid qof Soomaaliyeed ee qiim Soomaaliyeed ku jiro, oo masiir Soomaaliyeedna ka taliya, ee masiir ummadeedna ka taliya iyo masiir dal. Ma ahna inaad naqatid qof, maxaa la dhahaa, mar walba danihiisa gaarka ah fiirsada ama qabyaaladiina ay ku weyn tahay. Marka waxaa waaye, maxaa la dhahaa, Trump dowlado badan ee Soomaaliya u horeyso ayuu wadanka ka mamnuucay, ma fahanteen? Dowlado badan ee Soomaaliya u tun weyn tahay ayuu ka mamnuucay. Soomaaliya maxaa lagugu nacay? Caalamka kugu nacay? Isweydii, waay aa u tahay qof mar kasta qaxooti ah, qaxooti qof ah, refugee ah, maxaa markasta u tahay? Dowladaha way isku dhac way ka dhacaan, isu tanaasulna way ka dhacaan, si ay u midoobaan, dib u dhiska dalka u sameeyaan, ummaddana u mideeyaan, ma fahanteen? Maraykankan South iyo waxay isku dagaaleen iyo North, ma fahanteen? Maantana wax kasta amnigay ka jecel yihiin, wax walba maanta nabadgelyaday ka jecel yihiin. Marnaba ma ogola dalka inuu qalalaaso siyaasadeed galo, qalalaaso sokeeye inuu galo, marna ma ogolo. Marka Soomaaliya waxaa laga rabaa adiga inaa fikirtidoo meel fadhiisataana oo tiraahda maxaa noo xal ah, ummadeyna dayacantay, ummadeyni badaha ku dhammaatay, ummadeyni qaxootiyada ku dayacmeen, maxaa inoo dara inaad tiraahdaan la rabaa. Madaxda Soomaaliyeed haddaad tihiin, ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboon, intaa isu timaadaan oo isu yeerataan, maxaa inoo dana inaad tiraahdaan. Haddaadan danta guud aadan ka fikirin, dan gaarle aad ka fikirtid, Weligaa waxaa noqonaysaa qof danista ah oo dantiisa meesha ku jirta lay fiirsada. Qofka danistaha ahna sidiisaba horumar ma gaaro. Waa inaad danistana ahaataa, dantaadana adigoo eeganaya haddana danta guudna fiirisaa. Waa inaad wax qiimeyn kartid, waa inaad wax, maxaa la dhahaaye, tanaasulaad aad samayn kartid. Waa inaad naqataa qof wax walbo oo maxaa la dhahaaye qaldan, wax kastoo qaldan waa inuu ka hormar, wax kastoo qaldan waa in uu saxi karaa. Laakiin haddaad tirahda aniga wax kastoo qaldan waxba igama gelin, aniga tayda ha shaqaynaysaa, dictator aad noqonaysaa. Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre lagu nacay ayaad noqonaysaa. Marka waa inaad wax xeerisaa, waa inaad wax qiimeysaa, waa inaad, maxaa la dhahaaye, taada keliya aad ka fikirin, tan ummadana ka fikirsid. Ma fahanteen? Madaxda Soomaaliyeed ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni waxaan ku waaninaya waa dad walaalo ah. Dadka Soomaaliyeed horaa waxaa looga iibiyey wax la yiraahdo inay Soomaali Soomaali ka qabiil qabiilka kale qabiil kale uusan u baahnayn. Qabiilba qabiilka kale waxaa laga iibiyey inuu ka maarmi karo, inuu kan oo qabiilka kale uu keligiis wax qabsan karo. Taasaa marka horena laga gaday, laakiin aqli ma ahan. Soomaali haddii la dhihi lahaa war waxaan wax shaqaynaya maal beesha caalamka aa u yeeranaysaa, waxaan wax shaqaynaya maahane, Soomaaliba tihiine weli ma idin tira ee isfahma oo idinkaa isku af isku dhaqane ee heshiiya ma idin dhahaan? Maya. Qabiil kasta intee la shirto ee hubi lacag siisaa, masaasuu ku dhahaa, dee luqadiinay ka akhrisanayaan, sidaa rabtiin bay fiirinayaan, because qabiil kasta wuxuu la soo shir tagaa beesha caalamka ula hor imaanayaa. Wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaaye, anigoo reer hebel ah oo madaxweynaha gobol hebel ah ayaa ninkaasi gardaro igu haysto, saan isaan ah, kani kan ah. Marka maxaa xal ah? Waxaan rabaa ninkaas inaan iska celiyo, ayna aniga i xukumin. Hay, maxaa u baahan taha? Hubi lacag, hubi lacag ma u baahan taha? Diyaar waa, iska celi. Maku dhahayaan waa dad, waa qof walaalkaa ah, waa Soomaali, heshiiya idinka dhexdiina, masiirka waddankiina ka heshiiya, maku dhahayaan beesha caalamka aad u yeeranaysaan? Kuma dhahayaan marnaba. Sa adiga jecesha ayay kugu maamulayaan, because adigaa jecel in aan lagu talinin, inaan lagu maamulin, inaan, maxaa la dhahaye, ii sheeg, dalka kala dambeyn ayna ka dhalan. Adigaa jecel waxa adiga jeceshayna kugu maamulayaan. Laakiin hadda adiga aad tirahda anaga dad Soomaaliyeed aan nahay, anagaan dagaalamayn, anagaan heshiinayno, beel caalamay naga dhex bax, ood isu timaadaan oo isu tanaasushaan, dalkaasi amni iyo khayraadba si nabadgelya loogu wada shaqaysanaya. Dadweynaha qurbaha jooga iyo kuwa qaxooti jooga iyo kii tahriibi rabana dalkiisu uu iimaansanayaayo, wixii Alle ka siiya ayuu ku noolaanayaa, khayraadka Alle ka siiya ayuu ku noolaanayaa. Dalkeena waa dal barwaaqo. Albaabkaaga hortiisa haddaad aad yaanyada leh, markaa biyaha yaanyada miramiraha aad ku firdhisay, yaanyo kasoo dhalanaysay, siduu irmaan uu u yahan kuu sheegaya, aad adigana aad u garanaynin oo qabyaaladii kala qaybsanaanta lagaa gaday ee kaafi kala dheeri tahay. Marka biyaha yaanyada meesha markaad ku firdhisid, yaa amba tuun yar intaad soo qaadid oo abuurtida iska soo baxay, kabsar caleen yar oo abuurtida iska soo baxaysa, bal dhul saas u irmaana Ilaahay ku siiya. Markaas waxaa lagaa gaday inuu qabiilba qabiilka kale uu ka maarmi karo, uu maxaa la dhahay, uu dili karo, uu baabi'in karo, asiga wax naqan karo ayaa lagaa dhaadhiciyay, taasaa lagaa iibiyey. Marka sidee iskugu imaanaysaan Soomaaliya? Waa inaad fahantaa waxa lagaa iibinaya ee dhaqaalaha iyo hubka lagugu siinayo inay tahay mid qaldan ee aan marnaba nabadgelyo iyo horumar aynan kuu sameynin. Waa inaa ogaataa. Haddaadan taas ogaanin, ma arkaysa, weligiin burbur iyo baaba baad ku jiraysaan. Mar kastana waa ka hadlaa, video kasta oon soo dhigana waan uga hadli doonaa haddii Alla idmo. Ma fahanteen? Marka waa inaad isku tanaasushaan Soomaaliya. Gabdhaha kale oo Malaysia joogana waxaan leeyahay, baraankiyada riskiga mar kale iska daaya. Ma fahanteen? Baraankiyada riskiga ah oo macaan iska daaya. Team 27 ee Malaysia, dadka Team 27 oo reer Muqdisho idin waalin. Team 27 United States anigana ahay saacadda laga bilaabo. Haddaan rabana kuwaas Team 27 United States idiin naqan, haddaan raba maamadii ducadii wacyigelintaa naqan. Markasta dhinac kasta waan kasoo hadlayaa. Marka adinkaa waxaa laga rabaa inaa ahaataan dad qiim leh oo qiimo badan oo waxaad baraan ka samaynaysid aad fiirisid. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye bye insha Allah.